Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, marka ugu horreysa horta waan idin salaamaya meel aad dunida ka joogtaanba. Bishii barakaysnada Ramadaan ayaan ku guda jirnaa. Maanta 29 ayay maraysaa, laga yaaba inay noqoto maalintii u dambeysay. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkeeda hana waafajiyo. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii Afuri Walaalka. Insha Allah maanta waxaanu qaybin doonaa 20 qoys raashinkoodii ayaan qaybin doonaa. Marba shan baan qaadanaa, iminka shan baa noo diyaara, hadhowna waan soo noqonnaa, marba shan baan qaadanaa. Marka 20 qoys ayaa maaragtay aanu qaadi doonaa insha Allah. Walaalada soo baxsaday lacagta markaas ayaan halkan ka yeedhin doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxa ugu horeeya walaalka la yidhahdo Cabdixakiim Jaamac, $50 buu soo diray. Sahre Xasan Cali $66 ayay soo dirtay. Maxamed Aadan Muuse Umushaakir wey, $50 bay soo dirtay. Aamine Maxamed Cilmi $50 bay soo dirtay. Shawaahir Cusmaan Yuusuf $80 bay soo dirtay. Anas Cabdicasiis Raxmaan $50 buu soo diray. Zaynab Maxamed Xasan $50. Sihaan Maxamed $30. Sihaam waxay soo dirtay $39. Xasan Salaad $50. Hibe Axmed Nuur $50. Nasre Yuusuf Ciise $120. Intaasaa soo diray 20 qoys raashinkoodii weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala meesha ka soo saarteen walaalayaal wax horta ka khayr badan Allah idinku bedelo, kuna bushaaraysta bishii barakaysneeda Ramadaan in aad sadaqadaa ka qayb qaadateen oo aad farxiseen dad walaaladiinna oo masaakiina oo isugu jira agoon iyo dad waayeela ama dad aad iyo aad u jilicsan. Sida aad u farxiseen Ilaahay adduun iyo aakhiraba Allah idin farxiyo. Masaa'ibtii cudurrada wareegaysa Ilaahay ha idinka dulqaado. Intii uu ku dhacay islaamana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dulqaado, idinkana Ilaahay idinima keeno. Intii u dhimatay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Idinkana sadaqada aad baxsanaysaan inuu Ilaahay ugu dhawaada Allah idinka yeelo. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan idinka baryanaa inuu miisaanka xasanaadka Ilaahay idinku daro, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Maalintii ugu dambeysay bisha barakaysan ee Ramadaan, laga yaabo inay noqoto maalintii ugu dambeysay 29-kii Ramadaan, khayr baa ku gebagabaysateen. Ilaahay khaatumada khayr ha idinku khatimo. Sida aad khayrkaa ugu khatinteen Ilaahay subxaana wa tacaala nolosha adduunya marka ka faaruqaysaana khayr Allah idinku khatimo. Dad badan baa waxay baryayaan in waalidkood lagu soo duceeyo oo sadaqada maaragtay uu niyeystay waalidkood. Waalidkood Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu dambi dhaafo, hana ugu naxariisto subxaanahu wa tacaala. Haddii intii xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad taama oo sariica Allaha siiyo. Intii ciilan ama dhibaata ay haysatana Ilaahay farash khayr qaba Allaha siiyo. Qof walba meesha uu ka ciilan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala farash khayr qaba Allah uu siiyo. Jazaakum Allahu khayran. Nala socda, waan qiimin doonaa raashinkii shantana u horeysa waan soo qaban doonaa. Eedda ii waran, ma la fiican yahay? Maasha Allah. Ilaahay mahadi, maasha Allah. Ilaahay mahadi, alxamdulilah. Raashin baa lagu siinaya, dad islaama baa kuu soo dhiibay, waad u soo ducaynaysaa haddii Ilaahay ka dhiga insha Allah. Soo duca, maasha Allah.
السلام عليكم.
Wacalaykum salaam. Waayahay eedda, haddaba kaasi naga guddo raashinka. Dad islaama baa la soo baxay, U soo ducee. Hay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, gurigan ayaan nimi oo aan maaragtay ay joogto islaan waayeel ah. Islaantaa waayeelkaa baa la siinayaa raashinka. Nala socda insha Allah.
Garaankeena iga soo saareen.
Waayahay walaalayaal, halkan maaragtay reerkan baan siinay raashinkii, maasha Allah. Ilaahay idinka aqbalo. Maamo aad u xanuunsanaysa ayaa u joogta oo aan shalay soo aragnay maaragtay. Maamadana u guddoomaysa, naga guddoon, una soo duceeya. Dad islaama baa soo baxsadee, u soo duceeya. Dhegaysa maye ya. Walaalayaal, heedh, annaga raashinka waxna loogu soo dhiibay dad markaa danyar ah sawdhe oo guryo yaroo maaragtay cooshadaasoo kale iskaga jiro, dadka masaakiinta ah. Marka haddaan dee dadka daaraha ku jiro siino, waana la qabsanaya. Annaga dadkii wax noo soo dhiibay baa dhahaya daaraad, dadkii daaraha ku jiray baad siiseen, ma garat? Marka dadka indhaha u macalinoo indhahaasaa u macalin, waana iska wada shaki, waana iska wada dani, ma garat? Waan ognahay dee dad daaraaba waxaa ku jira dad badan oo baahan oo xanuunsanaya. Marka saasaa maaragtay iminkaan u qiimeynaynaa insha Allah. Ishaasaa macalina.
Calaykum, waad fiican tahay. Shalay waa naga idiin islaanan waxba haysanin oo baktiyaysaan dido, waa reer waajiga. Ma tegi karnaad igu tiraa. Waan keenay. Waa tan.
Meeday?
Kuwa labadaa qof isa fadhiya midna.
Labadaasoo ma hay.
Dad tabaalaysanna waa haysataa.
Dad tabaalaysana xanuunsanay waa baktiyayaan, waa qoladay ku baxayso. Anigu maya, anigu waan idiin keenay.
Adigu kuma jirto waaye. Islaantaas Ilaahay khayraa siiyo, way fiican tahay. Labadaa gabdhood soo maaha idinkooda ku baxayso.
Nin xanuunsanayaan ugu jiifaa.
Haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah, idinka waa laydin qiimeynaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Annagana dee nagu dar labada.
Labadan adigana waa, adiguna shalay baad ii timi soo maa? Shalay baad ii timi, adigana waan ku qiimeynaya. Adna xagee degan tahay?
Annagoo buulasha islaamahaas ka soo baxeen baan aniguna ka imi.
Meesha xaafadaas?
Meesha haya ka imi, waa soo raacay aniguna, waa sidaas oo kale amba mid xanuunsanay soo dhacaysaan ka barlaanteed.
Dee maxaa haddaanaan gurigii arkin maxaan ku qiimeynayna?
Dee haddaad Hadda ibn raaca dee la
Haa, waa
Meel fog baa.
Dee waa hoy, waa masaajidkaas
Masaajidka October.
Jiifana waanu ku tusaynaa anaguna waa
Iyagana idin sii raacaan, waa kuwa.
Waad raaci doontaan. Haye, haye. Halkee degan tahay sidaada?
Xaafadda koonaheeda.
Koonaheeda.
Xaafadda koonaheedaan naafada halkan waanahay.
Naafaa tahay adigu?
Haa.
Haye.
Waanigaa qoriga ku tukubay.
Isagana waan qiimeynaynaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Dee waa yahay, waa laba iyo laba halkan iyo halkan, waa laydiin soo noqonaya marka insha Allah haddii Alla ka dhigo. Horta halkan maaragtay dadka faraha badan baa inoo fadhiya. Waxaa lainoo soo dhiibay inaguna wax iska kooban oo wax dee badan oo dadku dhan wada gaadhaya maaha. Waa iska bishaa barakaysan bay ugu talagaleen dadka islaamka in lagu afuriyo walaaladooda. Haa, ducaa un bay idinka rabaan oo dad walaaladiina islaama kawdhe. Waxa weeyaan dee waa Allahu aclam. Anigu kolley dee dushiina markaan eegay waa waxa weeyaan danyarnimadu way idinka muuqataa oo ninkanaa idin qiimeynaya. Kowdha gurigiinu guryihiinu tegaya, halkaa markuu tago waa laydin keenaya, gurigiina laydinku keenaya raashinka. Ma fahamteen?
Anaga gurigayga waad noo raacaysaa.
Haddii Ilaahay ka dhiga insha Allah. Raashinka waxaa laydinku keenaya qof walba gurigiisa loogu geenaya, haddii kale waa laydinka boobaya. Iyo iminkaba halkan haddaan dhigno maanta dee waa la islanayaa, gudhiyo waxaa la isla dhacayaa iyo dhagxaan.
Horta waa laga yaabaa imika waxa dhacday, qofkii xoogga lahaa ayaa kii miskiinka ahaa boobaya.
Waa runtaa, waa runtaa.
Dabeetana qofkii wax loo soo dhibayna waa la dhibayaayo, dagaal baa loola imanaya. Oo dee qof fidri yar sidoo yidhi war qof u baahnaa waa mas-uuliyad baa lagu saaray, mas-uuliyadduna waa dhibaato.
Waa sax.
Marka inta qofkeena xaafaddeena inaynu mas-uuliyad ahaan saarnana oo heerkaas aynu ugu liito fidrida siinaayo.
Waa run.
Ma garanaysa sababtoo waxaa la gacanta sarraysa gacanta hooseysana gacanta sarraysaa khayr badan. Marka haddaynu inagu imika xanuunaa jira, waxaa laynoogu naxariisanaya inaynu isnaano xaafadda aynu sheegno war xaafaddaas way dhibaataysan tahay, ka war hayno, inagu raashinka la qaybsanno. Marka horta runtii dad waaweyn oo dee waayeelay u badantihiin oo ma garanaysa, dee waayeella waa waayeel wax la siiyo oo iyagu carruurteeda ugu shaqayso oo aan baahi ahayn, dee waayeel waa noqon karaa.
Waa run.
Waa yeella oo waa yeelaan xoogsan cid u shaqaysa haysan.
Waa midaan haysan.
Horta idinkaa garanaya oo dee is garanaya, annagu dee xaafadoonu weydiino mooyaane xaafaddaanu weydiinanaana ka warrama reer.
War anagu xaafadda xabaalaha u dhow baanu nahayoo waxaanu nahay saddexdaa qof, labadaa isla labada xagga xigo, inantaasi bukaan tahay, islaantaasina waa waayeen. Aniguna waxaanay walaashooda waa la deganay, laakiin eeg horta bal su'aalka iga sugo kowdhe. Labadaa qof ma aragta? Islaantaasi inan iyo inan bay leedahay, labaduba waa dhuljiif oo inantana waad aragtaana waa dhuljiif.
Inantan soke.
Haa, qofuma shaqo tago. Gurigiina way joogaan. Anigana inan baa iga xanuusto, iga suuqa guriga iga jiifta oo ila jiifta. Dee marka saddexdaasaanu nahay, haddii wax nala siinayo waa u baahan.
Waayo Su'aal. Saddexdiina tee loogu qaatay ee haddii labadaas la qaato kale adigu mala waa yar lan tahay.
Dee aniga waa la Haa, aye.
Eeg hadda dhegeyso. Eeg, waxaana fiican inaad isdhaafiso oo tira anigu waa yar ladanahay. Eeg, mid adiga dee tiraa haystay, mid 40 haysta. Dee inaad yaro isu daasta. Labadaad ugu daasatay.
Dee haddaan waa u daasani karaabe, laakiin aniguna dee waa u baahan, anaa inan ba iga xanuunsanaysa suuxda iyada.
Kaa xanuunsato ma xoogsata adigu?
Mada, wal iyo bille iga tahay.
Ciidan ma kuu shaqaysaa?
Mada, cidina ima shaqaysa, Ilaahay baa irsiqsiiya.
Madaar baad ku jirtaa mise jirta?
Buulaal iyo jingado yaan ku jiraa labada iyaduba.
Sheekh, sheekh.
Qor.
Anigu horta waan
Wallayga tahay.
Naafana waan.
Adigu waa xoogsan jirtay beriga hore dhayda dhamo.
Haye, waa run, laakiin iminka kansal baa noqday. Xaafadduna waa fogta.
Dabadaadu meena ku shaqaysa?
Ii yeedhi magacaaga adiga.
Saara waa la yidhaahdo.
Xoog leedahay.
Ma shaqeeyaano, qaarna waa arday. Waxbay
Labadii gabdhood ee kala meeyey inantaa xanuunsan walaal magacaan gabadhii adigana Qaali.
Caali, caali ayo.
Saddexdaa horta xaaladooda waad soo ogaanaysaa, adaa dee kaxayn doona waay. Ayaad ku jirtaa? Haye.
Mabaan weyna dee inuu baa meesha yarana waa ina ima shaqayso wala iga mana.
Magacaaga yeedhi.
Maryan Dhaba.
Maryan, Maryan waa adigana kaala hooy. Magacaaga ii sheeg. Caliimo.
Waxba lagu qaybin maayo, waa dad baa la iska horreysanaya.
Xagaa degantahay noloshan sii jeedaa tahay.
Dad baa la horeysanayaa adiga arkay adigoo.
Waaye walaalayaal, insha Allahu tacaala qiimayntii bay ku jiraan. Haddii Ilaahay ka dhigo waan soo qiimaynaa raashinkii, haddii ay u qalmaan waa la siinayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, dadkii maanta maaragtay noo yimi ee danyarta ahaa ee aan diiwaan gelinay guryahoodii waan nimi. Iminka halkan saddex qoys baa degan sii kala jeeda, qoys walba raashinkoodan siinaynaa insha Allah. La socdo. Asalaamu calaykum.
Inanku waa kanoo iyagu waa reerkaas.
Haye.
Markaa buulashooda iyo waxooda.
Waay.
Inanku buulkaas ku jiraa jiifsadaa.
Haye.
Inanta xanuunsanaysa hooyadeedna kalay jiifsadaa.
Haye.
Annaguna waa kale.
Idinkuna kanaad tiidin?
Haa, iyo sadaqada yar ka dambaysa.
Waayo, haddaba dad islaamaba waxay la soo baxeen sadaqaadka, waa u soo ducaynaysaa, raashinka waa laydin siinaya.
Waa usoo ducaynaynaa hooyo.
Ducay idinka rabaa.
Inanku waa ka usoo ducaynaynaa.
Ha, inankuna waa inuu soo duceeyo wey.
Idinkiyo iyagaba inankaas saddex jeer baa dhiig lagu shubay qofka laga fuusanaya. Idinuma shaqayso, wallaydi naga tahay, idina looma shaqayso.
Aniga inanta xanuunsanaysa ii shaqayso, iyadina waa dhacda, waxaan way dhacaysa, ka istaagtay dhacaysa. Waa u ducaynaynaa wixii keenay iyo wixii wadaba. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Arrintiisa wuxuu yidhi waa arrintiisa Soomaalida saasay ku boodaysaa. Inantiina waa way jiifsaa, guriga way jiifsaa. Caafimaad iyo shaqo.
Haddaba saddexdii qoys soo istaaga halkan.
Kaalaya. Soo baxnaa. Anaaba jooga. Anaa jooga.
Inantan ayaan siinay walaalayaal raashinkii. Inantaas maaragtay xanuunsanaysa usoo duceeya, Ilaahay ha shaafiyo. Raashinkiina waan siinay. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaa usoo ducaysaan walaaladiina islaamka idiin soo sadaqaystay raashinka. Usoo duceeyo. Inankii kalena mee? Soo istaaga adiguna halkan.
Anigu maya, iska daa, isaga istaagay.
Inankana maaragtay isagana waa inan xanuunsanaya, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Raashinkanaan siinay. Marka walaal waxa kuusoo dhiibay dad islaam ah oo islaamnimo kugu soo sadaqaystay, u soo ducee.
Ugu soo ducaynaya.
Haddii Alla ka dhigo.
Ayaa ka istaag.
Meeday?
Inantu waa tan guriga ka soo baxaysaa.
Soo istaag adiguna ku dhaha.
Waxay soo dhahay nimada ku sugaya, qorax bay taagan yihiin.
Aduguba kaa naga gudbo.
Ayo hooyo, amba way isku guddoomaya, anaa idinka guddoomaya. Inantaasaa la siiya xanuunsanaysa, anna waa u guddoomaya.
Waayahay, haddaba u guddoon inantaa maaragtay iyadana xanuunsanaysa, Ilaahay ha caafiyo.
Ee dhacaysa.
Ha, markaa walaal waa xaafadda xanuunku iska jiraa, Ilaahay caafimaadka ama Allaha siiyo, raashinkana Allaha ku anfaco. Idinkana ducaa laydinka baahan yahay, walaaladiin islaama waa soo baxsadeen.
Waa u ducaynayna hooyo.
Haye waay.
Ilaahay ha aqbalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxa weeye maanta bisha barakaysan ee Ramadaan 29 ayay maraysaa, 29 ayay maraysaa. Wali waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii Afuri Walaalka. Insha Allahu tacaala, saan hadda ka hor idiin sheegnay, 20 qoys ayaan qaadnay. Shan hore markii hore qaadnay, iminkana 10 qoys baa noo diyaara. Raashinkoodii waan guraynaa, waan qaadaynaa insha Allah, dadkii masaakiinta baan u geynaynaa. Ilaahay ha idinka aqbalo. Jazaakum Allahu khayran wabaarak Allah fiikum. Nala socda. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, gurigan baa nimi. Maamadaas ayaa maaragtay carruur agooma haysata, ayaan siinaynaa raashinkoodii. Soo dhawo walaal. Dad islaama maaragtay raashin bay noo soo dhiibeen. Marka idinka adu maadaamaad carruur agoona haysato, waa lagu siinayaa raashinkii, waad u soo ducaynaysaa insha Allah.
Ilaahay khayr iyo xasanaad meesha ka soo baxda, Ilaahay khayr iyo xasanaad ha siiyo, annagana dhacaawasha kale Allah nooga dhigo, jannadiina waa lagu bushaareeyey.
Naga guddoon haddaba qaata raashinka, u soo duceeya dadkaas.
Laga duubay. Asalaamu calaykum. Walaal, waa taa haddaba raashinkii wakaa dad islaama kuu soo dhiibay, u soo ducee, u soo ducee. Inamadaasna ha kuu qaadan raashinka, adigu kugu culus tahay.
Liiska laga eegaya, liis awl soo soo.
Adeerow, gurigaaga ka yaal Xaliimo.
Inanka soo soo.
Xaliimo.
Calaykum asalaam waraxmat.
Maryan meeday? Waad fadhida adigu soo maaha?
Ka socod dadka ku joojiyay. Inta dir siirtag raashinka la arkay.
Waayahay, maamadaas maaragtay Maryan. Xaga yar istaagan. Maamada maaragtay way naga guddoontay raashinkii. U soo ducee, dad islaamaa la soo baxay. U soo ducee habar yar, u soo ducee. Ilaahay adigana Allaha kugu anfaco, iyagana Ilaahay ha ka aqbalo. Xaliima meeday? Soo istaaga. Xaliima waa taa soo maa? Soo dhawow Xaliimo. Raashinkan dad islaama baa soo baxsaday, waa lagugu sadaqaystay, waad u soo ducaynaysaa. Ku soo miis ducada salaad walba. Waaya.
Soo dirtay meeshay ka soo saareen armada Ilaahay ka hayo.
Halkii laga keenay iyo halkay ka soo baxday muraadkaaga Alle.
Aamiin. Waaya.
Iyagoo saas ku
Rasuulkaada faylka galan. Khadiija meeda? Khadiijo, soo dhawow Khadiijoy. Raashinkaa dad islaama baa soo baxsaday, waa lagugu sadaqaystay. Ilaahay maaragtay, Ilaahay dartii waa la soo baxeen. U ducee, Ducay kaa rabaan.
Salaada markaan isu taagnaba waa u ducaynaa. Waa kuu ducaynayna.
Maasha Allah. Nadiifo, Nadiifo meeday? Nadiifoy, xoolahan raashinkan maaragtay dad islaama la soo baxay, waad u ducaynaysaa.
Markaan salaada tukanaya waa u ducaynaa.
Allahu akbar, u soo ducee, waa dad walaalada islaama. Ka bidhowriyaan. Yuusuf me Yuusuf, Yuusufow, raashinkaa dad islaama baa kuu soo dhiibay walaalada ah, u soo ducay, ducay kaa rabaane, kana aqbalo, naga guddoon.
Waana idinka guddoomay meeshay ka soo saareenna Ilaahay wax khayr laha u
Aamiin yaa rab.
Ilaahay wax khayr laha nugu dacay.
Way.
Markaa qof walba tiisa u gudoontay, Isagaa le cidda uu ku diranaya u dirta ha qaato markaa, soo maha?
U guddoon. Aa, waa iga Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maamadan ayaan siinaynaa, maamadan ayaan siinaynaa iminka raashinkeedii. Waad naga guddoomaysaa maamadan. Ilaahay subxaana wa tacaala araggeed ha u soo celiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala araggeeda Allah u soo celiyo, u soo duceeya. Raashinkana way guddoomaysaa. Hooyo, waxa weeye dad islaama baa kuu soo dhiibay oo kuu soo sadaqaysto, walaalada islaam ah, u soo duceey, ducun bay kaa rabaan. Ayagana Allaha ka aqbalay, adna Allah kuuga anfaco. Allaha ku anfaco adigana. Haye, haye, u qaada saxaafadda dhowma, u qaada.